U kaale baan ku yidhi, mabda'aaga ka dood aysan ahayn. Mar dambe waan ku baloogaya haddaad kelmad kale soo qorto. Waan ku sii ixtiraamayaa, laakiin waxaan arkaa inaadan ixtiraamka garanaynin. Waxaan arkaa inaadan nin weyn ahayn. Waxaan arkaa inaad ciyaal tahay. Haddaad rabto ixtiraam aad rabto, waan ku soo qabanayaa, soo fuul, deedna one by one ii weydii, one by one, ani iyo adiga. Maxaa buuqiyo qaylada keenaya? Ha, intaa ila faham. May block saari maayo, intaa ha ila fahmo. Anigu qof kasta lexe jeclaa iga haysa, walaaladay weeyaan oo lexe jeclaa iga haysa. Waa yahay com, maasha Allah, waa yahay. Warwakaa ninkaan rabaa niyo soo codso, hal mar isoo codso fadlan, hal mar. Wakaa raganimadaasaan u baahanahay iyo ixtiraamku waa muhiim, ma ogtahay? Mucaashar ka soo baxa muudka, ixtiraamna waan kugula hadlaya. Waxaan rajayn doonaa sidaan kuu soo qabtay inaad adna ixtiraam igula hadasho, ilaan ixtiraamku muhiim.
Asalaamu calaykum Daaci Mukhtaar.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Caawa dhan horta waan ku dhegeysanaya saaxiib, kow dheh.
Aad baad u mahadsan tahay dhegeysigaaga, anna caawa dhan waan ku akhrisanayay.
Waayahay niyow, waxyaaba fara badan baad ka hadashay. Waxa weeye dee nebi jacaylka iyo carab nacaybka horta meel ma wada gelayso.
Waaya, sababee?
Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dee wuxuu ahaa rasuulka khaatimul ambiyaa buu ahaa, nin Ilaahay baa inoo soo diray. Dee inaan rumeyno diintiisuna waa xaq saaxiib, soo garatay maaha?
Allahuma salli calaa Muxamed.
In suuratu hal ataa cala alinsaan, Ilaah subxaana watacaala waxa uu ku leeyahay: inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura.
Waa sida.
Marka qofku waxa weeye dee calaa kayf alikhtiyaariya, dee Ilaahay baa labada jid sameeyey, halku doonu marayaa, cidda xisaabinaysna waa Ilaahay.
Waaya.
Laakiin Carabta jacaylkooda in la jeclaadaa wax advantage ama wax faa'iido ku dhex jirtaa ma jirto. Marka keliya waxaan isku haynaa carab nacaybka weeyaan.
Bes hal kelmad.
Adna waxaa taagan tahay qofka carab nacaybka ah hadduu Carabta necab yahay, waxa weeye nebiga inuu necab yahay, nebigaa ka dhashay oo caynkana nebiga tiisi waa halka, waa meel gooniya, laakiin dadkan kale carabaha kale kuma jiraan.
Waaya, maya.
Adigu taa waad og tahay inaana wax ma og tahay aanay u haynin wax nafa aanay u haynin. Qasa waa dad carab oo muslimiin, cidda gaalaysa, cidda leynaysa Israa'iil iyo Yuhuuda bay ahaayeen. Cidda garabka siinaysay waa Sacuudiga oo barta ku yaalaad og tahay xaramkii Kabcada ay ku taalo, bartii adduunka ay ku taalo. Sidoo kale waad og tahay Sacuudiga wax ka dhashada baarka laga furay, dumarkii qawlaantii loo fasaxay, khamrigii lagu dhex cabayo oo nagihii Hindida ah iyo kuwii kale lasoo karaysanayo. That's why taa maxaa uga hadli weyday? Carab nacaybka maxaad uga sheekan weyday? Marka la yidhaahdo carab nacayb baa jirta, way adu xanaaqaysaa.
Waad ka baxday baan filaya.
Absolutely, soo dhawow.
Tawfiiqda Ilaahay inuuna waafajiyo baan rajaynaya. Horta garaadkaaga anigu waxba ka sheegi maayo iyo daatadaada, laakiin inaadeer mawduucii inaadan fahamsanayn baan anigu arkaa. Mathalan shan mawduuc baad iminka ii gashay, shan, khamsa. Waxaa tiri Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo carab jacaylkeedu iskuma xidhno, waad isku xidhaysaan. Nacam, waad isku saxsantahay. Yaa ku yidhi? Ii qoro oo jawaabtaad isiin doontaa cidda tiri haddaad carab jeclaato Nebi Maxamed baad jeclaatay. Horrayso iyo dambayso, umamkii inaga tegay oo hore, salafkii intaad ka soo bilowdo ilaa joogadan hadda la joogo, ama kitaab ha noqoto ama af ha noqotay, caddayn rasmiya cidaad uga hayso adigaanu kaa rabnaa. Qodobka labaad.
Intaad gelin kaan kaaga hadlo.
Ukaadi, waan kuu duuduub baan kuugu dhibay. Ma ii dulqaadan kartaa sidaan kuugu dulqaatay inaan kuu dhegaysto?
Waa diyaar, waa diyaar, ku soco, ku soco.
Mise marba one by one baan isku weydiina? Labadaba waa ku ogolahay.
Maan waxaan jeclaan lahaa one by one inaan kaaga jawaabo.
Bes su-aasha ah waayo horta iga jawaab, markaa kadib baan su-aalaha kala gelaya.
Markaan ku yidhi carab baad dabada u dhaqaysaa, ayaad waxaad igula soo booday waar ma Nebi Maxamed eeg horta
May caydu way reebantahay, mar hore aan kugu yidhi, soo ma ogid? Mucaashar, ukaadi, soo ma ogid inaana ku caayin?
walaal.
Dabadana anigu carab aanan u dhaqayna halka aan fadhiyo. Waxaan ku yidhi sida ciyaalka hayla hadlin, cayduna way reeban tahay. Nin weyn oo mas-uuliyad leh oo akhlaaq leh oo edaab leh oo sida kaa muuqato go'a shaalka aduu wadato iyo okiyaalahaasi uu ka muuqdo hadalkiisa laga dhadhansan karo noqo. Waa kaaga baxay. Maxaad mudka u gashay? Waad ka soo bixi kartaa haddii xitaa muuqaalka wejigaaga aad ii furi karto si aan one by one keenu u hagaago, aanan meel kale wax looga akhrisana way ii fiicnaan lahay.
Waa sax waaye, 1 minute, 1 minute ii dulqaadaya, okay? Iska sii wado mawduucaaga, iska sii wado.
Mucaashaq may, waxaan ku yidhi cid qabta baan ku yidhi, horrayso iyo dambayso, cid ku weydiisi, cid tiri haddaad carab jeclaato Nebi Muxamed baad jeclaatay, cid ku tiri, ama haddaad carab nacdo Nebi Muxamed baad nacday, cid kitaab ay ku qoran tahay iyo axad hadal ka yiri, af ka yiri, labadaas ma jirtaa oo agtaada oo caddayn oo haddaad na tusi karto?
Iyo waxaan filayaa malahay su-aasha labaad inaad ku gudubto su-aashaada labaad. Taa waan kaala hadlay.
May Su-aashii hore wey, waa tii koobaad, waa tii koobaad, mid labaad maaha, tii koobaad.
Waan kuu sheegay saaxiib, jawaabtuna waan ku siiyey. Waxa weeye Mukhtarow, xaqiiqada marka laga hadlayo, anaan kuu sheegay nebiga jacaylkiisu waa gooni baan ku guuri. Carabta cidda jeclaanaysa igu taa Allah nala socotaa.
May, waaba kula aaminsanay, intaa baan ku yidhi waa kula aaminsanay. Nebi Maxamed qofkii jecla u taallaa maaha, waa waajib. Iyosan hadalku kaa khaldamin, hilmaan hadalku ma jiro. Haddaad hilmaantayna waa meesheeda, haddii mabda' kaa tahayna waa mabda' liita. Nebi Muxamed ciddii jeclaanaysa iyadoo uma taale, Nebi Maxamed jacaylkiisu waa waajib baan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee iskuma xidhaba jacaylka Nebi Muxamed iyo ka carbeede, cid isku xidhay ma haysaa baan ku yidhi, oo kitaab ku qoran ama cod oo aad ku hayso na dhegaysiin karto mabda'aa qabta?
Ay, mabda ma hayo.
Maxaad u tiri idinkaas ku xidhay? Ilaa hadalkaagay ku jirta, wuu duuban yahay.
Dowladinkaas ku xidhay sababtoo ah
Dee ma hayo iyo idinkaas ku xidhay. Bal adigu haddaba adaa isburis ku wata e, bal wad, bal waa yahay, isku kay qaabilsii labadaada hadal.
Maqal ma jiraa?
Haye haye walaalle, wad.
Markaad leedahay carab Abulahab baa ka dhashay, Abulahab gaal soo mu ahayn? Soo nabiga adeerka mu ahayn?
Gaal buu ahaa, haa.
Soo nabiga adeerka mu ahayn?
Nabiga adeerkii buu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Okay, calayhi salaatu wasalaam, okay. Waay, haddaba qofka Abulahab necbaada ma ehelka nebigiisu uu neceb yahay mise carab uu neceb yahay?
Ehelka nebigana ma necba, carabna ma necba, ee gaal buu neceb yahay.
Gaalku soo nabiga adeerkii ma aha?
Nebiga adeerkii hadduu de kufrigiisuu neceb yahay, ninkan gaalkaa shakhsiyadiisa ee ehelka Nebi Muxamed kamaba mid aha islaam. Ninkan Nebi Maxamed ehelkiisaba kama mid ahe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo Nebi Ibraahim kuma oran ehelkaaga maaha wiilkaagu isagoo dhalay? Isagoo dhalay soo Ilaahay ma oran? Nebi Nuux baan sheegay, Nebi Nuux, cafwan, iga raalli noqon. Nuux calayhi salaam markuu yidhi Ilaah waa ehelkayga, Ilaah waa ehelkayga, Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Mudka ka baxay naadeer, Chat GPT-gana iga daa, si fiican ila hadal. Inaadeer, inaadeer mucaashaq.
Hawl baan gacanta ku yahay in yar.
Su-aasha may hawl gacanta kumaad hayn, ileen markaad commentiga qoraysayba hawl baad gacanta kumaad haynoo. Commentiga, codka iyo commentiga keebaa iyadoo hawl gacanta lagu hayo la qori karaa? Codka waad hadli kartaa adigoo hawl gacanta ku haya, laakiin commenti ma qori karta adoo hawl gacanta ku haya. Matalan intaas taas caqli cuquusheeda hawaalin aan kaba kaalayo. Su-aasha labaad baan kuugu celinayaa. Su-aasha labaad waxaa tiri carab in la jeclaado wax interestiya kuma jirto, in la nacbaado haddaba interestiga ku jira waa maxay? Intaa bal searching ku dhimeeshi, in carab la necbaado maxaa interestiyo ku jira? Maxaa faa'iido ummadda ugu jira?
Ii sheeg, waxa igu celi su-aashaada.